Ha la iska dhiciyo, madaxtooyada ha loo daato, baarlamaan meesha ma jiro, cidaa isku hadlaysaan ma jirto, yaa la sugin. Xasan Sheikh dalkan ceel dheer buu ku riday, ummadda mustaqbal baa u soo ifahayey, waa isu gurmanaysay, waa wada dhalatay, dadkii waa kala dilay, cuqdad buu.
Soo dhawaada kheyray. Ninkaas aad daawanaysaan waa nin beesha Dir. Sida uu sheegay, wuxuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Villa Soomaaliya ha lagu daato, ha laga soo bixiyo, ha la weeraro, ha la dilo. Arrintaas waa falanqeyn doonaa iyo ninkaas qorshaha uu ka leeyahay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Caliire Cali oo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo horjeedo, laakiin madaxtooyada Soomaaliya inuu dhisay ayuu qiray. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa dowlad deegaanka Soomaalida waxaa loo qaybin doonaa 25 gaari ambulance ee magaalada Jigjiga hadda heegan ku ah. Deegaanada markaasi dowlad deegaanka Soomaalida dhan waa la gaarsiin doonaa. Mustafa Cagjar dadaalkiisa ayaa ka mid tahay, dad badan oo Mustafa eedeynayay ayaa halkaasi ku qus qaadan doona, ayadana waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa xaaladii ugu dambeysay dhanka iyo maxaa la yidhahda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan aagga Dacwaley oo weli markaasi xiisad ay ka jirto, ciidamo beesha Carab halkaas lagu arkay oo gaafureega Dacwaley ilaa Laanqeyrta, xaalad halis oo halkaas ka jirtana waa falanqeyn doonaa. Barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiyey. Ninka arkaysaan wuxuu yidhahday waxaan u dhashay beesha Dir. Wuxuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya ha loogu daato madaxtooyada, ha la galo, ha la dilo, Xasan Sheekh ummaddu waa kala geeyey, ha la baabi'iyo, ha la weeraro. Horta madaxtooyada Soomaaliya haddii la weeraro, 3000 oo ciidana ku hareeraysan, xabad hadday madaxtooyada ka dhacdana dadka shacabka ee degan Muqdisho way qaxayaan. Magaalada Muqdisho qax waxaa ugu dambeysay 2007-dii markay Itoobiyaanka soo galeen, dhibaato badanaa ka dhacday fooryaye. Ani 2007-dii waa joogay, diyaaradaha markay duqeynayeen magaalada Muqdisho joogay, xaafad Albaraka la yidhaha, gaar ahaan MBC ayaan ku sugnaa. Duqeynta ugu ba'nayd iyo xasuuqa ugu ba'naa ayay noqotay. Meesha meyd inta laga tillaabsado aad iska soconaysa, qof meeda arkaysa oo ka tillaabsanaya waana soconaysa. Heerkaasi Muqdisho soo martay. Hadda marka wuxuu leeyahay madaxtooyada ha loogu daato. Beesha Dir wax kaga maqan dowladda Soomaaliya annaga ma garanayo, wax hadda laga hadlayay oo beesha Dir ka maqan ma garanayo. Wuxuu leeyahay buuraha Calmiskaad gurmadkii ee laga rabay umuusan gurman Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha gurmadka buurta Calmiskaad isagaa shala ka hadlay oo yidhaahday isbitaalna waa u dhisi doonaa, gurmadna waa u fidin doonaa, waana u hambaliyey. Wuxuu yidhaahday dagaalkaasoo kala qayb qaadanayna. Marka Xasan Sheekh waxa kala dhexeeya reer Puntland uma tahla beesha Dir. Waxaan dhihi lahaa marka dulmiga ma fiicno. Madaxtooyada haddii xabad ka bilaabato, asaga maanta haddii la kaale xabaddan qaado ee horkac ma horkacayo. Marka waxa magaalada Muqdisho ku qaxaya waa ummadda Soomaaliyeed, 40 milyan oo degan waay. Marka ana waxaan dhihi lahaa dagaal xal ma aha. Ninka maanta intaas la eg da'daas ee maanta dagaal ku dhawaaqaya wax fiican maaha. Xasan Sheekh maandhiskiisa haddoo dhamaado asagaa tegaya, doorashuu galaya, haddii laga guuleysto wuu iska tegaya. Marka ma jirto sabab maanta Xasan Sheekh madaxtooyaha lagu daata la yihahdo. Haddii mandatekiisa oo dhamaado oo yidhahdo sida Farmaajo 2 sanaan ku darsanaya, taas dagaal way keeni kartaa oo waa Farmaajo waa lagu sameeya, asna waa lagu sameynaya, waa wax iska caadiya. Laakiin ayadoon waxba jirin oo madaxweyne mandate u dhiman yahay, ha loo daato madaxtooyada, ha la galo, ha lagu qarxiyo, ha lagu dilo, waxaasoo kale waa fidno. Fidnada ummadda Soomaaliyeed ka daayaan dhihi lahaa odagaasi uuna qaldan yahay. Dhanka kale waxaa jirta dowlad deegaanka Soomaalida waxaa laga qaybinaya gawaarida ambulasta oo hartoobyada oo diyaarsan oo ambulance ayaa la diyaarinaya. 25 gaari ayaa magaalada Jigjiga soo gaartay, waxaana lagu wareejin doonaa dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la geyn doonaa, isbitaalaadka, xarumaha caafimaadka ayaa la geyn doonaa. Mustafa Cagjar dadaal weyn ayuu sameeyey, arrintaas waa arrin loo baahan yahay. Dadkii Mustafa eedeynaya ee maalmihii lasoo dhaaf ku dhegnaayo, Mustafa waa kaas, waxqabadkiisi waa muuqdaa. Dad badana aaminsan ama qaar qabiil ha uga soo horjeedaan ama siyaabo kale ha ku arkaano, laakiin Mustafa waxqabadkiisana waa la sheegaa, qaladaadkiisana waa la sheegaa. Wuxuu isku shaandheeyey iyo maxaa la hebelow wixii la isku celceliyey waxba nooma sameynin, annaga muxuu noo taray, kan waaye, waana la laayay, dhibaatana loo geystay, waxaasoo dhanaa beriya lasoo dhaaf socday. Laakiin hadda waxaa meesha ka muuqdo Cagjar inuu dadaal badan sameynayo, dowlad deegaankana degmo walba la gaarsiinayo gaari ambulance. Waxaan dhihi lahaa Cagjar halkaas kasii wad howsha, waa arrin wanaagsan loo baahan yahay. Dadkana waa dadkaadi, ma ahayn dad banaanka ka yimiday. Marka waxaa waaye yaan la iska eedeyn madaxweyne, qof walba qalad ma laha 100%. Dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qalad badan oo leeyahay, hantidii danta guud oo qaatay oo guryihii dadkii oo gatay, dhibaato badan oo ka geysanaya, laakiin qalad ma wada lahan. 100% qalad ma ah, qof wada qalada ma jiro. Dad badan waxaa arkay comment soo bixinaya Xasan Tuug, hebelow tuug, guryaha danta guud haddoo qaatay oo danta guud haystay, dowladda imaadaa waxay dhihi doonta danta guud waa la soo celinaa. Intaasay kaga eg tahay, wax weyn ma ah, meelna ma la gaarayo, laakiin waxyaabihiisa waxqabadkiisa kale yaan la ilaawin. Dhanka kale Caliire Cali oo markaas dowladda Soomaaliya ku kacsan oo aad markaas u dhalisan dowladda nabadii nololna ka tirsanaa ayaa wuxuu yidhahday madaxweynaha Soomaaliya been ilaaha caye wuxuu dhisoo yidhi madaxtooyada Soomaaliya qaabkay u taalo waa qaab aan aad ugu faraxno yidhi, wax weyn ayuuna madaxtooyada ka qabtay, waana ku hambalyayna yidhi madaxweynaha. Waxyaabaha kale ee xafiltanka nagala dhexeey waa gooni, laakiin madaxtooyada wuu qurxiyo yidhi, aad buu qurxiyey. Markaa fiirsid waa run, Farmaajo madaxtooyada wax badan ka bedelay iyo Khayra oo soo qurxiyey, haddana Xasan Sheekh uu sii dhamaystiray meesha uu qurxnadu hadda gaarsiiyey. Waxaan dhihi lahaa qof.
Qofka waxqabadkiisa 100% lama inkiro. Xasan Sheekh dadaa ku dhahayo kanaa saan ah, waxbuu sameeyey, waxbuu sameynaa, waa madaxweyne. Farmaajo shalay markuu madaxweynaha ahaa, adeeg iyo adkeysi iyo weerar iyo madaxweyne weerar iyo kanoo weerar iyo adkeysi daduu laaya lagu haystay iyo qalbi dhagaxoo dhiib waxyaaba badan. Madaxweyne aan qalad lahayn ma jiro. Farmaajo leh, Xasanaa leh, kan kala imaanaya doonaa leh, mid kastaa leh, wax walba qalad ay leeyihiin. Marka 100% qof qalad ma leh. Qof waxa 70% positive oo noqonaya, 30%na qalad oo noqonaya. Qofna wuxuu noqonaya 50% oo noqonaya, 150na waxaa waye sax oo noqonaya. Marka bini aadankaas saas u sameeya, shanta farood Ilahay ma simin. Waxaan dhihi lahaa eedda faraha badan iyo propagandada iyo dacaayadda dowladnimada in laga daayaa fiican. Qofka qaladka uu leeyahay sheeg, adoo sheegayo haddana qof wax dhisaya noqo. Haddaa madaxweynahaada bahdisho, haddaa dowladdaada bahdisho, haddaa soomaalinimada bahdisho, adigaa isbahdila ogow. Haddaa istiraado Xasan Sheekh maanta qabiilkaada ma ahayn bahdil oo qabiil kale waaye ku bahdil, haddaa istiraado waa ceeb adigu un Soomaali kuusoo hoyato. Waa nin Soomaaliyeed madaxweyne noqday, adigoo markaas ceebtaas ku gaaraysaa. Marka qabiilkayga hadduu wax yahana waxbaan buunbuunina, hadduusan qabiilkayga ahayn waxbaan buunbuuninayo, waa cayna, waxba nolol ma ah. Marka Caliyare Cali ninkan isku qabiil inkastay yihiin, haddana wuxuu leeyahay waxa uu qabtay oo isku qabiil hoose ma aha, laakiin kor bay hiraabnimo leeyahay isku yihiin. Haddaba korba wuxuu leeyahay waxa qabadkiisa ma xaqirayna, madaxtooyada uu qurxiyey, waxyaabaha kale oo ku xun yahana waa sheegayna, saasaa fiican. Laakiin ninka hadda arkaya beesha diray dhaay hala galay, haloo daatiyo, hala dilo, waxyaaba fiican ma aha. Dagaalka ka socda Soomaaliya gudaheeda wax fiican maaha, hala joojiyo. Kan SSC Somaliland udhexeeya hala joojiyo, fidno kastoo socota hala joojiyo. Dowlad deegaanka Soomaalida haddaa tagno, waxaa ka taagan xiisada aagga Dacwaale, hub aruursi fara badana ka jiro. Beesha Carab ciidamee la soo baxday, waxayna gaafureegayaan Laanqeyrta ilaa Dacwaale intuu dhexeey. Ciidamada booliiskana waa keenan ku dhaawaceen, Liyu Booliska doraad ku dhaawaceen. Xaaladaasna weli way taagan tahay. Ayaguna waxay leeyihin nin baa nala dhaawaca, waana lasoo weeraray, ninka Geeley oo ahaa, maadaama ninka Geeleyda lasoo weeraray annagana waa nala socdaa, waa inaan dagaal galnaa oo fidna aan ka qabin. Taasna wax wanaagsan ma ahin. Waxaan dhihi lahaa dowlad deegaanka Mustafa Cagjar uu ka gaabiyey in nabadaas la qaato, lasoo afjaro fidnada, dagaalka halkaas ka jira laga hortago. Waxaan dhihi lahaa waa wax fiican, laakiin waa laga gaabiyey. Waqtigay qaadatay inay 2 bil 3 bil qaadato nabadeen dad dagaalamay ma fiicno. Intaas kasii hore go-aan laga gaari karay, nabadana la qaadan karay. Dhan kale haddii aanu dalka Turkiga, xiisadii dowladda Soomaaliya iyo udhexeysa Turkiga weli way taagan tahay, isfahamkiina waa la isku marlahay. Dowladda Turkiga waxay soo qortay in Soomaaliya iyo maxaa la yidhahdaa Turki, Soomaaliya Etoobiya tanaasul badan ay sameeyeen, isku soo dhawaasho badan oo jiro. Laakiin warbaahintu waxay sheegaysaa in Soomaaliya Turkiga, Soomaaliya iyo Etoobiya isku hayaan fidno weyn oo dowladda Etoobiya ay doonayso. Waxay leedahay anagu saldhigaan rabnaa oo ciidamadani ay tagaan ama ciidamo iyo maraakiib aan haysan meel ay fariistaan u baahana. Soomaalina waxay leedahay maya, kaas idinma hayna, anaga dekadda wax kala soo degtaan oo weliba dhanka Hobyo ama gudaha Soomaaliya ah oo Indian Ocean ah ayaan idiin hayna oo kira ah. Haddaad kiradaas ogoshiin, welcome. Haddaad ogolaynina, anagu badaa ciidankeena iyo maraakiibteena degaan ma hayne, meel kale ka raadsada. Halkaasay xaalad taagan tahay, qar iyo khira la kala taagan yahay. Waxaan u malaynaa in lagu kala tegi doono haddii madaxweynaha ra'iisul wasaaraha tagaan, xataa in lagu sii kala guuri doono umalaynaa. Xaalkuma sahlano. Meeshaas wixii kasoo kordhay aydan halkaan kusoo gudbi doonaa. Mar walba isha ku haya commentiga. Dad badanaa iska soo waxaynayo oo dhahayo Xasan Sheekh kaa dhex quuxay. Xasan Sheekhana isku qabiil ma nihin, isku maxaa la reer ma nihin, iskuma dhawaanin. Laakiin qof kastoo Soomaaliya madaxweyne ka noqdo positivekiisa la sheegaa. Dad badan waxaa arkay maxaa la dhahaa igu eedanaya dowlad deegaanka gumaysta ku jirta. Ani dowlad deegaanka weligay ma tegin, kuma dhalan, weligayna ma tegin, laakiin waan ka hadlaa siyaasadda. SSC Khaatumo uma dhalan, weligeyna ma tegin. Somaliland uma dhalan, weligeyna ma tegin. Koonfurta Soomaaliya waa ku dhashay, waa kusoo koray, laakiin Xasan Sheekh isku qabiil ma nihin. Taas dadku inay fahmaana fiican. Marka waxyaabaha qabiilka iyo propagandada la wareejinaya hala iska daayo. Anuu cid gooni uma soo warbaahinaan ahay, ciddii markaasi qalad lehna waan sheegaa. Ilaahow in adeerkay mu ahaado, runta aan banaanka ka soo dhigaya. Marka hadday runta adiga ku dhibto, waxba ha is eedanin, anigana ha eedanin. Waa barnaamij share garee, meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijka kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.